الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وتتنزل البركات وتعم الخيرات، والصلاة والسلام على سيد السادات سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه القادة الهداة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mayka hormariyay salaan xafladda intii xaadirtii oo haddana ila roogta ama horena ila roogtii oo ka mid ah mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed oo matalow barasaabka ama gobolka, guddoomiyaha gobolka Cali Wardheere iyo wasiirka arrimaha diinta awqaafta, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimihiis iyo xildhibaan Shariif Saalax iyo intii kale ka mid ah. Kadaalika may mahad ballaaran jeediyaane ra'iiska oo Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo usuna eed iyo eed an taageersan masaajidada iyo maamulka oo khayriga ah oo guddigan lujnada masjidkan maamulaasi eedan ayidsanaay antaba maylana jazaakum Allah khayr. May kale mahad ballaaran jeediyaane reer Baydhabo oo caam ah, dalka ha joogto ama dibadda ha joogto, runtii may muujiyeena wal taariikhi ah adduunka lanka baranayn. Unumay dheegi jarnay ama aragi jarnay hay'amaa dhis masjidkan hay'ada dhisaasteew iyo intee meel maal lanka sheene iyo intee kaalmo lanka sheene, khaasa khaliijka iyo dhinagaas yaa eed iyo aad lanyada diilay. Marka masjidku maysin sheegay usoo kusii horreeyay weli masjidka kale oo Jaamac Alkabiir oo masjidda Baydhabo ankuwiin ah, kana kii lamaad ah, lamadu masjid in dhiseen reer Baydhabo gudaha roogan ama bannaanka ha jareen yo oo hoggaamiyayaan guddi oo ganacsi ah, culummo ah, gargarata ah oo fikradiyo iyo taladiyo mideeyeen in masaajidun lamadaba qiimadun iyo quraxun leh in reer Baydhabo dhisadeen. May taariikhi ahaa markii shubki iyo lunkuluma jari adduunka dhan laka daawadaayey oo waana la yaabanaay magalka iyo balaanti iyo doqowda iyo shabaabta iyo culummo iyo caama malan shal hirna in masjidkun xooggaas iyo handhadaas la geliyey. Marka intaas dhammaamaylana Ilaahay hasiin barakaaye. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Allah siin barakaaye, maalkiin Allah barakaaye, awlaadiin Allah barakaaye, ehelkiina Allah barakaaye. Bisifa khaasa haddii aan anagma eedanka mahadnaqay guddigii oo arrintaas kula hoggaamiyay oon dhabar adeegi oo wakhti kasta maal may ka qiimi laha wakhti lanka haddii wakhti jaybiye maalkana wakhtigaa rahe. Guddigaas oo hamin i maalan aan fikiraayaan hanjeedan oo ganacsi leh, culummo leh, akhyaar weyn leh, guddigaasna maylana khayr Allah siinka jaazi. May markas xasuusde oo la hilmaamo korne ma lama hilmaanto ahaa guddiga markii xoolaha ogo yar dhaqaalaha masjidka yaraa akaawankii walmaka jara la ara iyo iskana qada jareen oo la ara jaraheye abtagaa gundigaa kaday lala argoo khaasjay walhambiyoy waana biyi jareen. Guddigana haddana shal shal eedaan dadaalka kulligoon qobeen, laakiin shal dadaal badanaayeen. Ay maa mudun eedan muduna inuunu xusno Sheekh Ibraahim Cabdullaahi Alkhaliil, jazaahu Allahu khayr. Masjidku ogayteen xoogoo yar cariir ahaay, jidka meela aan ka dhimanaay, guri usdhayo kiyaali. May xasuusde in gurigii dhonka bahi gurigii jay oo usdhahaay in ka bahi si masaajidka on ka dara oo guri kale aan guuri masaajidkana ka dari usoo lacag lan siina maca lacag badan lana kor roog anigoo gadaana laleeye yaa Ilaahay dartiisan dhiibi. Marka jazaahu Allah khayr, Allah barakaayo lana. Kadalika Sheekh Ibraahim Dahabshiil oo isan gorotaan usuna may suubiyey arrin yaab leh. Dadka shaqaalada ahoo shirka shaqeeyaan ama dawladda shaqeeyaan, dadka madaxdii oo ma arro koraan khayrkaasaa kiinsheenay ama hoolungaa kiinsheenay walka qaadoy yo oo ilaalsadaayaan mansibyo iyo kursiyo. Sheekh Ibraahim may suubiyey inuusna horgali madaxda shirkadda Dahabshiil oo niinjey oo wan wilib eedninka barsandaaray oo 100,000 kaashi ha ka qaadi. Eedaan ka mahadsanyo usuna khayr Allah siiya. Anti mushaaraka weyn suubidii dhow saasaan ka mahadnaqaana. Ka mid Sheekh Nuur Axmed, Sheekh Axmed Nuur Jimcaala oo Hormuud usuna saas oo kale eedan ka qayb qaadadii. May kale mahadwiin eedan muduna shirkadda Arlaaday oo hamingi maalan hanjeeda masjidku xaalad isan hadda ka argaasan hadeersiyaan oo anka mathala ama anka horeeya Injineer Maxamed Ibraahim, jazaahu Allahu khayr wajaza Allah acwaanahu wa zumalaa'ahu, tiimkiisa dadkii dhan anducaayana Allah barakaayo, Allah khayr, Allah kajaazi. May eed iyo aadan xasuusdaane Si hortayba la sheegi, dadkii guddigun ku tirsanaayo oo aakhare aan baxeen, Xaaji Sujaac iyo aw Sheekh Tawfiiq iyo Xaaji Cali Marguus oo isna ka mid ahay guddigii masjidka weyn oo Jaamac, isna saas oo kale Ilaahay oro aan baxeen. Marka dadkaasna eed iyo eed yaan ku ducaayana Ilaahay ajarjo abaalkii Ilaahay ballan qaadi, man banaa masjidan lilaahi bana Allahu baytan fi ljanna, lahu baytan fi ljanna, Allah ha siiyo. May kale eed iyo eedan mudana inuuna xusna masjidka aragu haytan maqaashay may dharay Masjid Alcarab iyadoo la tixgeliyo xaafadun isha ma an badnaayo deegaanke caraba an badnaayan, ganacsi leeyiin, culamo leeyiin, akhyaar leeyiin yo an badnaayan. Marka dadkaas geega may taawiye walyara nii kala roog ama awlaadiyo niila roog dadkaas oo aakhara ninka hormaran horta Allah naxariis. May muduna in aan walyarka ta taabado maadaama guddiga aan walyarka on ka oqon faylahay arabto aan ka dhex jari. May eed iyo eed aan muduna in aan ka bilaabo xus Xaaji Saalim Naaji Saalex Albaydaani yaa aan ka mudun alla lanke unu dhon hana abuuriwo ana laka bilaabo Macalin Cabdilfataax wali ardaydu waa masjidka walka baradaasi lankahana abuuriyo si haay Ilaahay ha barakaaye. Runtii ana khaas ahaan bisifa khaasa abaal weyn aan on koobo korno yaa oo leeye oo adduunya iyo addiinba oo ka faa'iidooy lanka arraadan oo wadi yahay oo dhulkaas Yaman iyo jeey inaan walha barada lankaas hadee aawkay lama goora aawigaye mana hilmaamo daa'iman isagana maysii kala jeey lan hilmaana ducada laka dara. Masjidkuna juhdi weyn ka biy oo la dhiso masjidkii walweyn laka qabado. May kale ka mid ahaa dadka unan hilmaamana Xaaji Gambac, Xaaji Gambac Axmed Maxamed Naaji Gambac, Ilaahay aan naxariisa. Runtii uwaada masjidku horwadi oo dhismadiis dabaqeenka marka la leeye masjidku ogayteen ma hay meel god eh oo jiingad saaran yaa kulligaan hadeerni. Marka lamada dabaq la leeye Xaaji Gambac usii hogaamnin haay. Marka eed iyo eeda usuna aan xasuusadaana saacadun haddii rooga Ilaahay aan naxariisa. May kala muduna in aad aan xasuusuna Xaaji Maxamed Muscid, Xaaji Maleelow oo isan kasaasaan odayaasha Carabta ka mid ahay, akhyaarta ka mid ahay, bal eed iyo eed dadka aan iska hiraayay usuna masjidkun haya xoogjay usmay bana dheereey on walaha aruuriyaani laakiin us xoog jay ka dari jari haminga maalan hajeedii usuna Ilaahay aan naxariisan lana. May kale xasuusun muduna Sheekh Mustafa Axmed oo masjidkun Sheekh Mustafa Axmed Saciid oo imaamka masjidkun haayay oo ilaa muddo badan cumrija inta jari Sheekh Xuseen Nakhlaaniya ka horreeyey, marka culamo badan kale ka horreeydi Sheekh Aadan Geelin oo mudariska hayaa jari anti kuluma hayna dad masjidkun takaafuf indhahooyo haayan usuna Allah naxariisa janaasadiiska tukani masjid Jaamac. May kale aan hilmaamane mu'adiniintii masjidkun ha ka halgameen oo ka mid ah Maxamed Cubayd oo masjid qabladiis deganaayey usuna halgan weyn ahaayey, Axmedey Al Saalaxa ka mid ah, may ka mid ahaa Xaaji Maxamed Mahyuub yaa ka mid ah salaad subax yaa mu'adinka ahaay, Cubeyd Cali lala ayaa ka mid ah. Kow kow maara korno odayaashii Carabta oo xaafaduun deganaayaan aqlab jogeega ama kullijo aakhari jara. Ilaahay aan naxariis raximahum Allah raxmat alabraar, allahuma arxamhum wataqashahum biraxmatik wajaazihim bilixsaani ixsaana وبالسيئات عفوا ومغفرة ورضوانا. بارك الله فيكم. Intaas markii aan ka bah mahadnaqaas iyo ducadaas ganka guduba maylana masjidkan horta runtii guddiga khaaska ah oo markii hore maamul iyo dhismadiisa haayeen waa guddigii masjidkii horena saasan dhisan. Hadda may baa la suubiyay guddi kale oo ka farcoomi oo idaare ah agaasinka masjidka ah oo saddex ka kooban. Ilaahay ha barakaayo. Walsii sheegay Sheekh Cabdisalaam, Shariif Cabdallah iyo alustaad Cabdulfataax. Mu'adiniin kale jiraan, imaamyeeli jiraan, may lahan xulada imaamyeelo xul ah oo laha barooway masaajidka Jaamac laha ka barooway. Taas may ka ogaadasana kulligin dareemasana lamadun masjid in shalhay lama indhood isla ooyayan ingayiin lianna lamadaba may isla eeyina lamadii markas oo madiinada magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed anka weyn oo culamo badan ha kabati wala ka baradeen haddana kasii walbaradaayaan oo musalliin badan mu'miniin ay ku tukadaayaan lan la aragooba dugsidaw kii roog iyo kii maqum. Marka lamada masjid in iska hiran yihiin may ka ogaadasana guddiga wada shaqaynta ka dhaxoyto ka ogaadasan tababarka ama may dhahre interviewda laha ka qaadi imaamyeelka oo laha ka tijaabiyey masjidkaasa laha ka tijaabiyey imaam la aragooba sita salaad maqrib iyo cishe iyo salaad subax yaa tijaabo laha ka qaadi soodiya la dhegaysadii noqmadiisa la dhegaysadii markaasaa la sheegay. May kale taas tusaale siinka aha in masjidkun risaaladiisa ka weynta risaalat almasjid aham shay ata khidmatu kitaab illah, Ilaahay kitaabsha in la khidmaayo.
Tilaawatan wa tacalluman wa tacliiman wa tafsiiran, Ilaahay kitaabshay in laka khidmaaya yaa calaama singata. Taasna saasa imaamyeelo oo xul eh lanshaani in qur'aanka una noo dherjiyaan ka dheragna bulshadiinta oo qur'aanka Ilaahay jeel kii rooga iyo kii dhegansadawba in oo qur'aanka eedan ka dherigaan oo qalbijo ku buysamo, lankii khushuuc laanhaaya ka khushuuc, lankii waswaaska jari waswaasku ku baha. Saasa lahan xuli a'immadaas. May kale raha doone a'immada mudarisiin oo muxafidiin ee qur'aanka xifdis yahayan dadka si uun anka abaal marin, anka abaalgudna ahlu Baydhabo, reer Baydhabo abaalaa noo leeyin. Abaaljo may ka ballaawane lanjo yar iyo kan wiin magalsho balaantiyo in una baab tacliim un furno oo qur'aanka la bara bayna almaghrib walcishaa, bacda salaati alfajr ila alishraaq, in la haado doono xalaqaad oo litasxiixi alalfaad, qur'aanka lafdijay lanka saxa doona, macallimiin ka qayb qaadan doonaan, dad badan oo aqoon leh ka qayb qaadan doonaan. Intaasaa tilmaan ninka ah inun reer Baydhabo abaalgudna fadaana oo nicmadii khayrkii oo suubiyan yoonan hilmaan. May eed iyo eed maxad wiin kale aan ka jeediyey Macallin Cabdulfataax oo ogtiin wali masjidkun ka mari oo markii dadka nooqan jiifadaan usug nooga jarna surinaay ala usin inkishaaf haay lisaanjay iyo jaahjay iyo dadaalshay walbadan ha ka miri dhali. Anka dambooyi firaashkun hadda nin yaala oo masjidka ka fidsan saddexda door la kafadii bilisaanihi usi lisaanjay carabjay ya ka jaboohay eedaan ka mahadsanya. May kale mahad wiin kale ka muduna Idaacat Alxikma oo qur'aanka idaacada lakafaafiyaw eh oo haddii geeka jalsaduna fidhiina in wali kasii dambeeya masjidkun kiirimaas oo meel alle meelay waldeel la deersii karo ilaa 80 kilomitir hadda deerasa, haddana anka howleeyey in uusa deersiiye 150 kilomitir in uusa deersiye haddana ka hamileeyey. Marka eedaan ka mahadnaqaan usuna khadamaadka oo qur'aanka iyo diinta Ilaahay iyo khidmada bidaadka qur'aanka intaas dadaal ay marsiiyey meel badan goobo tacliimana beledka ka leeyey. Idaacaduna idaacada qada doonto muslimiinta khidmayaas khaasa reer Koonfur Galbeed cid walbadan khidmay doonto. May hanaqdaa muhimmat almasjid. Muhimmat almasjid ya ikhwaani, walla argoo hadafa leeyahay. Suuq haddii la dhisa hadafa leeyahay in la ganacsado, laka ganacsado, laka maal laka kasabo leeyahay ayaa hadaf leeyahay. Shirkad kale haddii la suubiyo, shirkad adduunya ah doorjaa gududaas. Masjidkun doorkiis iyo muhiimadiis may aha ikhraaju nnaasi min adulumaati ila annuur. Dadka caamada in wal laka bara, kan jaahilka laka tacliima, kan walgorod usun naftiis dadka walbara, unoo ka indilaaqana min qowlihi sal lla ly slam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Unoo ka shadaal qaadadaana in qur'aanka dad laka bara, alfaadiis laka bara, tafsiirkii laka bara. May sii wehlii doone qur'aanka wali culuuma ka hiran, مثل أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، أمهات الست laka akhriyo, كل أحاديث laka akhriyo, laka akhriyo الفقه الإسلامي، فقه الإسلامي oo ninka hor haada doona fiqh imaam Shaafici, madhabteena oo Shaafici ah fiqhigii loo hormariyi doona. Maca daalika luuqadii carabidana jara doona, naxw, sarf, balaaqa, walla arag wali ila barad kor la barado doona. Intaasani higta ta'diibta iyo tarbiyada yaa nin rahaasa. Marka ma eedan dhawaayane walaalkaana Doctor Cabdallah Cabdallah oo Xamar ninka kooy oo Jaamicat Alqur'aan Xamar ka haaye yamayni lijeeladay usoo usunan abaal mariyo ahlu Baydhabo walbadana macallimiinta walhana bareenga arri inanka abaalgudo Kulliyat Alqur'aan in Baydhabo niisheeni insha Allah yaan eedahan dhawaayaan waana furu doona. Masjidkana may ka mid ahaada doona qiib aad iyo aad u weyn yaa ka mid ahaada doona. Marka masjidka intaasa macluumaad ay ka ogaada doontaan. May kale ka darey oo muhimaat lmasjid ahaa eed inaana diirada ansaara muhiim ahaa. Masjidku qolo ma leh, madraso khaas ah ma leh, koox khaas ah ma leh. Wa ana almasaajida lilah si lan ari waayo lan lan cayinaayo masjidkaas uslayil araw ma jara. Maqaaqa Carabta maylan si ay mudnaan iyo tixgelin wali haniin hormareen, laakiin madaarista adduunka ka jarta oo ay shal qiibsamaas suufi iyo saxwo la shal araw lamadaasba lan unanin taarkaysno dadkaasa masjidku hordareerka ee una raana ma leh. Masjidkii maftuux waaye likulli nnaas, likulli nnaas, likulli muslim walikulli mu'min. Ya masjidka masjid aye Ilaahay banan ari huwa ijtabaakum وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل. Ilaahay muslimiin aan ari magaas kabacdi magacun weydiiyaan ma إيه؟ إيش معنى هذا؟ اتحاد، إصلاح، تبليغ، صوفي، سلف. إيش هذا الكلام يا إخواني؟ هذا ألفها أعداء الإسلام. Dad diinta islaamka colqanqe fadaayaan in dadka shal tabiyaan min baab farriq tasud. Way fadaan dadka shal gooyaan, lala argo cadaawo ka dhaha abuuraan, si oo markaas saaxadahan ka baxaan.
Kulligaana muslimka kulligaana insha Allah iimaan iska tilmaamana, kulligaana may fadaana in wal badan khayr ay Ilaahay ka dhawaadana, markii aakhira seena hana noo xasuusdow, Ilaahayna noo abaalmariyo. Marka masjidku saasaan ka furayne lan la araga lama lan lay fadaan in kooy ama sidilan lan salaad ku tukado iska baxaw iyo lan wal dad baraayo wal gorod iyo lan walka barado bes sadiidaas koox oo ay daa'ifa ah ay madrasa ha ka baxeen intaasa masjidka unfurun. Haddana kheer Allah siinka jaaziye bisifa khaasa ma ila dardaarmee guddigii oo masjidkan ka hoolanaayay oo dhismadiis iyo hooliis baa haddii wada masjid wiinkana saas oo kale an wadaan maylenaa. Horta abaalkiin Ilaahay ka sugaasan, haddii mahadsantiin lay sugaasan mahadsantiin maysin tare wal siin taraw ma jare lan wal siin taraw ma jare. Wadaadka owlidii hore ee yamaylaka dheegay mayli areeki siidi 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 yali aree ari dadka oo akhwaanji oo asxaabtiisa anina may aree xabiibkay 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 adan walkalmeen badan, laakiin adka amaan adeen amaanas, laakiin markii dhabta la fiiri kulligaana beentaan waay kan siidii ileeyna beentiisu dhab maka ee anin xabiibka ileey abaalgudda kijara ma dhabmano eh. Marka haddii una fadaani gudigu masjidkii dhisan maasha Allah dadbay lahaayeen kaasna dhisan kana dhisan oo fadaani ajarkaana hanas Ilaahay maka reeb nii dhammaat oo una Ilaahay dhisidii walka dhisaani Ilaahay aan jeeni manaafic naas wana aan jeeni diinta Ilaahayna khidmayna aan jeeni baabkii sideen ka furayo ay caajisnay ay kaluul ay noo dhiinay ay arnay mugungana wali tabartahay waaliba adduunkay rahe Ilaahay anoo koriye may bisifa weli bisikhaa gaar ah aan kala dardaaramay afala siinka dhawe wala siin eedoye wala siin xuuge ala lan hol caam ahaayo saas eh tuugahayin wala hadlaayan kaasaha khariban kan haddana khariban fadaayan wal badan dadka iska dhaaf caamaga guddiga dhatiisa ka dhigi korta arrintaas maysin lahaa sabara dulqaadada walaman sabara wagafara ina dalika min casmi alumuur. Laakiin sabaroo dhabar adeega kaasa faa'ida addunya aakhir heli. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Shaydaan may fadaa in camalkii inta ka reeb hor un wadaa madaarisa dhiman dhisa salaad meel kutukudaw leh hadda dhisday iyo walyar xalaqaad eh, laakiin madaaris oo la takhrujaw macaahid manaafic annaas isbitaala jidita sida hadda laga dhawaaji hool badan ha dhiman hoolahaas badan dadkii hadda walba laaway garabkiin alla gala asaaysadaa dadaal muujiya dadweynagana may ka codsadaane hoo ada kheer aan suubii korno lisaanka dadka ka badbaado, lisaanka dadka ka badbaado. Idaa lam takun naafican falaa takun daaran. Lan waltarab haddii adan hayn lan wal dhibaan naqatoy. Marka may lenaa dal iyo dibad intii roogaan dadku waa ka jeedaan Koonfur Galbeed mahad ballaaran ha sii jeediyaan hooli inta lay maka eg ma dhammaana hool badana hortaana jarta. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas dadka sii wallankatara ama manaaficda haddii akhyaar siinka weeran siinka garab galaan isna garab gala. Watacaawanuu cala albiri والتقوى. نسأل الله أن يجمعنا على خير وأن يجازينا على خير وأن يجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما تفرقنا من بعده وأيضا معصوما ولا يجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا في جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، وأرنا في العدو ثارنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية رغبتنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم أطل أعمارنا في طاعتك واستخدمنا في دينك واجعلنا أهلا لذلك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا واكفنا ما أهمنا من أمر الدنيا والآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.